Waddada waxaanu ka dhigaynaa saddexaad, waa saddex layer, waa guarantee.
Waddadan waa 1 kilomitir. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, waxaanu ku daraynaa dowladda hoose haddaanu nahay, markay wax noo yara hagaagaan, 1 kilomitir oo kale waa ku daraynaa.
Kuwa ay guryahooda ka jeeri doontaan meeradoodana ha u dulqaataan, because waxaa ka muhiimsan danta guud ee laga wada shaqaynayo.
Muddo iminka 7 cishaana waanu ku talagalnay inay ku dhammaato.
Waxaanu joognaa waddadii Gaha oo si rasmiya u bilaabatay.
Waddadani tahay kooxda cusub waxqabadkeedii ugu horreeyey.
Waan soo dhaweynaya. Marka waxaan leeyahay dee ka qayb gala laamigaa la dhisay, laynoo dhisay, innagaa laynoo dhisaya.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa bilowday shubista daamurka iyo jayga ee dhismaha wadada Gaha ee degmada Faarax Oomaar ee magaalada Burco, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday dowladda hoose degmada Burco. Dhismaha wadadan oo qayb ka ah dadaalada horumarneed ee maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Burco ayaa kor u qaadaya bilicda iyo horumarka degmada, islamarkaasna fududeynaya isu socodka dadka iyo gaadiidkaba. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose degmada Burco Cabdiraxmaan Saleebaan iyo guddoomiyaha shirkadda Alnafore ee waddadani dhisaysa Saleebaan Jaamac ayaa ka warbixiyey dhismaha waddadani.
Waxaanu joognaa waddadii Gaha oo si rasmiya u bilaabatay sidaan hore idinku sheegnay. Waddada Gaha waa mashruucii JPLG-ga 2023-ka baaqday oo hadda insha Allah aanu dhammaystirkiisa u joogno. Shaqaduna si habsami inoogu socotaa.
Muddo iminka 7 cishaana waanu ku talagalnay inay ku dhammaato. Shaqada inteedii kale oo dhan way dhammaatay. Waa daamur saaridii, daamurkii un baanu wadnaa iyo daraanjiyada meelaha biyo mareenka oo aanu noo hadhay. Marka wiig baanu ku talagalnay inaanu ku dhammayno haddii Ilaahay noo tayasiiro.
Waxaanu saaray jaygii waddooyinka loo yaqaano termiga ayaanay noqotay tani, sababtoo ah iyadoo dareeneejyadeedu aad u fara badan yihiin, dareeneejyadaasoo mid walba ay biyo soo maraan iyo ayrishyada sekaduhu waa 24 bay isugu xidhaan. Sidaa awgeed baanu waxaanu u dooranay waxa la yidhaahdo termig, waanay naga soo gebagaboobaysaa. Waddada waxaanu ka dhigaynaa saddexaad, waa saddex layer, waa guarantee, waa waxaanay naga dhaqaaqayn. Dadku uun ha ilaashadaan.
Intanaan joognaa ee shaqada waddadu ka socotaa waxa weeye degmada Faarax Oomaar, gaar ahaan Gaha. Waddadan sidan horeba u sheegnay waxay ka mid tahay mashaariicihii 2023 ee JPLG-ga ee baaqday. Alxamdulilah, maanta Ilaahay ka dhigay qadarka Ilaahay maanta suuroodo. Maanta waa dhammaystirayna haddii al waddadan waa 1 kilomitir. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, waxaanu ku daraynaa dowladda hoose haddaanu nahay, markay wax noo yara hagaagaan, 1 kilomitir oo kale waa ku daraynaa. Degmada tan waa degmo ballaaran. Faarax Oomaar waa degmada ugu guryaha badan le magaalada Burco. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaa markii hore guud ahaan reer Burco waddooyinka iyo bilicda iyo tadawurka aanu samaynaynaa. Waxa weeye cashuurtii dowladda laga qaaday muwaadiniinta. Muwaadin, waddooyin ka badan baanu samayn doonaa haddii Allah ka dhigo. Marka idinkuna si hagar la'aana cashuurtii uu soo bixisaan. Muwaadinku wuxuu xaq loogu leeyahay in uu noo xisaabtamo laa lacagtii laga qaaday maxaa laygu qaabtay. Annaguna xaq waxaanu leenahay cashuurta soo bixiya. Dadka reer Burco saasaa leenahay, gaar ahaan degmada Faarax Oomaar. Waxa weeye waddadan cidhiidhi badan baa haya, weli sandaqadaa hor yaala, kuwaan in badan baanu ka hadalnay, waa la bannaynaya muwaadin haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa waddooyinkan aanu samaynayno in laga ilaaliyo biyaha, halka, saabuunta, qashinka iyo wixii la mid ah.
Maanta halkan waxaanu booqasho ku nimi waddadii Gaha maanta la bilaabay hawsheedii maraysa in daamurkii la dhigo. 7 casho gudahood bay insha Allah ku dhammaan doontaa, aynu xadhigga ka jari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka waxaan leeyahay insha Allah dee hawshii iyo shaqadii iyo isdabagalkii ayuunbaa dee bilaabmay. Idinkuna runtii waa ku mahadsantihiin inaad soo cabataan. Waddada in badan ba cabashadeedu taagnayd, muddo sanada bay hadda saa u xanibnayd oo carrituurku yaallay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shirkaddaas iyo dhaqaalo badan dowladda hoose ku leh, iminkana hawsha dhabarka u ridatay fulinaysa. Dee dadkuna laxajeclaha u yeeshaan waddooyinka loo sameynayo. Markaanay waddadu jirin way ogyihiin baahida ka jirta wadda la'aanta. Marka waddada loo sameeyana runtii waa inay ilaashadaan oo dadka qaribaya ay ka ilaashadaan.
Dhammaan dadka shacabka ah runtii taageeray, kuwa ay guryahooda ka jeedi doontaan meeradoodana ha u dulqaataan, because waxaa ka muhiimsan danta guud ee laga wada shaqaynayo.
Geesta kale, qaar ka mida bulshada degan xaafadda Gaha ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadani kuna bogaadiyey hirgelinta waddadani golaha deegaanka degmada Burco.
Waxaan soo dhoweynayaa marka ugu horeysa dowladda hoose ee degmada Burco oo runtii waddadani tahay kooxda cusub waxqabadkeedii ugu horreeyey. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa kambaniga Alnafora oo runtii annagoon wada shaqayn leenahay oo ah kambani daacada. Anigu xaafaddan ku jiraayo waddadaan mari jiray, ninkaa odayga ee kambaniga haysta ee Saleebaan waxaan uga markhaati kacayaa inuu isagu halkaa taagnaa oo gacantiisa ku maamulaya, inuu cidna u diranayno shaqadiisa.
Taasoo laamigii laynoo dhis waa laynoo wadaa xaafaddaa Gahorna waan soo dhaweynaya. Marka waxaan leeyahay ka qayb gala laamigaa la dhisay, laynoo dhisay, innagaa laynoo dhisaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto.